Taariikhda haddii aan la xusuusan, dhib baa ka timaada. Wixii ay keento ee daannaana haddii aan iyadii dib loo raacin oo la raadinin, looma helo dawo. Waxayna soo dhaafay 30 sano oo wax afka qalaad lagu yidhaaho divide and rule, qayb iyo dabeetana xukun la inagu waday, oo dadkeenna siyaasaddaas lagu dhex dhigay cadho iyo xuntan iyo colaad iyo cadho. Dantii maanta taa ka muuqata, raadkaa muuqda ee agtiinna ah ee idiin muuqda maantana ee aa wada og tihiin ayaa halkana ka muuqan lahaa oo idinkana idinka muuqan lahaa. Cid loo danaynayey labadiinni geesooda layska hordhigaayey, layska horkeenayey, mid loo danaynayey ma jirin ee dan la leeyahay ayaa lagu fushanayay, waana lagu fushado 20 sano ayaa lagu fushaday oo laga dhaansaday oo laga dhigtay oo lagu dheef. Waxaa jirtay, aan idinku maahmaahay, sheeko Qur-aanka ku jirta, Qur-aanka kariimkaa ku jirta, oo Nebi Saleebaan iyo aabihii Nebi Daawuud. Waxa weeye ari baa galay, beer ari nin leeyahay oo uu ka yar tegey ayaa beer u dhacay, beer beeran oo markaa bislaatay oo maalmaha in la goosto loo diyaar ahaa ayaa arigii galay, gambuu ka siiyey, wuu daaqay, wuu cunay arigii, wuu cunay. Labadii nina, kii adhiga lahaa iyo kii kalea isugu yimi meeshii oo finish oo adhigii dhammaystay oo cunay, beertii cunay. Nebi Daawuud bay isula tageen. Inankiisii Saleebaan oo ag fadhiya oo yarina wuu ag fadhiya. Waxaasaa dhacay bay ilahayd, na kala xukun. Beertaydii ninkana adhigiisa galay, dan buu ka siiyey, beer caynkaasa bay ahayd, beer wanaagsan bay ii ahayd, dee la kala xukun, ninkan iga xukun. Wuxuu yidhi adhigiisii, waar adhigaagii mi waa kan, qaado adhigiisa buri. Nebi Saleebaan oo inan yar oo ag fadhiya oo markaa nebi ahayn, inan yara ayaa yidhi, aabo, aniga taasi cadaalad iiguma muuqata buuri. Waata Qur-aankuna uu leeyahay wafahamnaahaa Sulaymaan, Sulaymaan baanu fahamsiinay argartii. Nebigiiba Nebi Daawuud baa yaabo, inankiibu ku jeegtay, markaasuu yidhi, maxaa adiga kula xaqa ee aad ku xukumi lahayd? Bismi illaahi raxmaani raxiim. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaqankii maxay ahaydee faqasheenu iloolo weye, sacabka inoo yareeye, waxbaynu is odhanaynaa ee isdhegeysano. Insha Allah yaa soo dhawaada, waa ina dhaaftay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aniga Ceerigaabo waxay igu horreysay iyadoo odagii aabbahay ahaa, Allah u naxariistay, ila socdo oo aanu sifo baacay mushtariya ku nimi meesha markii sanadku ahaa 1952-kii. Waxay ila tahay dadka halka maanta fadhiya in yar ayaa jirtay berigaas. Berigaas aanu bacmisarnimo halkan aabbahay harag badan ka iibsaday oo nin la odhan jiray, Allah u naxariistay isagana, Cawad Baraaru wakiil uga ahaa magaalada ayaa berigaasaa iigu horreysay Ceerigaabo. Mala afar jeer oo kalena waan imi, laba jeer anigoo xisbigiisa SNL ka socda, marna aniga oo maxay prime minister oo safar dheer ku soo maray dalkoo dhan. Marka aniga Ceerigaabo iima cusba, dadkeedana waa isnaqaanaa. Waxaan leeyahay waan idinka guddoomay sida wanaagsan ay soo maxaa iisoo dhaweyseen. Waxaanan idiin sheegayaa oo aanan siyaasadiga ahayn oo aan waxba xeeladii ku jirin, aniguna niyaddayda sidaa aa ii soo dhaweyseen si laig baa idiin qabaa oo niyadda idinku hayaa oo aan maxay hayde idinla weyn iila weyn tihiin oo idinku han weynahay. Marka intaa haddaan soo dhaafo hadalkii aan maanta u soo u yimi meesha inaan idin idhaaho, wuxuu u badan yahay taariikhan ka warramo iyo.
Iyo waana aan soo jeediyo iyo ballamo aanu shalaytona odayadii aanu wada shiray, cuqaashii, salaadiintii, cuqaashii iyo waxgaradkii aanu wada shiray, ballamo aanu kala qaadanay ayaan doonaya inaan wax idinka sheego. Horta marka u horeysa, taariikhda haddii aan la xusuusan dhib baa ka timaada. Wixii ay keento edaannaana haddii aan iyadii dib loo raacin oo la raadinin looma helo dawo. Waxayna soo dhaafay 30 sano oo wax afka qalaad lagu yidhaaho divide and rule, qayb iyo dabeetana xukun la inagu waday, oo dadkeenna siyaasaddaas lagu dhex dhigay cadho iyo xuntan iyo colaad iyo cadho. Labadaa dhinaca dadka loo qaybinayay midna looma danaynaynin. Ee waxaa dan lagu watay, danta la watay waxay ahayd in dadkan la isku jeediyo, dabeetana wixii dan laga lahaa laga dhamay. Inta iyaga la isku jeediyo wixii dan lahaa laga dhamay. Dadkii loogu been sheegayey waa laydin danaynaya. Waxaan maanta weydiinayaa, haddii laydin danaynayey, dantii laydin waxa laydinku danaynayey dhaxalkeedii me? Dad loo danaynayey waa jira oo agtiina oo dhaxalkii danayntaa loo danaynayena muuqdo oo aa arkaysaan maanta oo u baahan tihiin, laakiin aydaan haynin, aa marti ka tihiin. Haddii la idiin danaynayo, marka halkan la idinku danaynayo, dantii maanta taa ka muuqata, raadkaa muuqda ee agtiina ah ee idiin muuqda maantana ee aa wada og tihiin ayaa halkana ka muuqan lahaa oo idinkana idinka muuqan lahaa. Cid loo danaynayey labadiinii geesooda layska hordhigaayey, layska horkeenayey, mid loo danaynayey ma jirin. Ee dan la leeyahay ayaa lagu fushanayay, waana lagu fushado. 20 sano ayaa lagu fushaday oo laga dhaansaday oo laga dhigtay oo lagu dheef. 10 sano ka bacdi markaas waxaan idin weydiinaya oo aan u soo qaaday taariikhda, sababta aan u soo qaadaya, 10 sano ka bacdi muxuu raadkii isku dirkii iyo qaybiskii muxuu weli usii muuqdaa? Muxuu weli usii muuqdaa? Dadka waxay yidhaahaan Soomaalidu, qaarna iyagaa daawo qaata, qaarna Ilaahay baa u daawo qaata. Dadkiina reer Sanaag ee halka ku wada nool oo dad ilbaxa oo caalamka wax ka yaqaana oo badda mari jiray ah oo ilbaxa, sababta maanta weli uu usii muuqdo isku dirkii iyo isku horkeentii raadkeedii weli usii muuqdaa waxay tahay waxaan la fahmin, waxa aan la fahmin waxaa looga jeeday markii hore. Dadkan isagaa isku dana, Ilaahay baa daawo u qaaday, buqcaddanu ku wada abuuray. Meel aad kala tegaysaan ma jirto, meel aad kala tegaysaan ma jirtay. Halkaasaad ku noolaanaysaan, haye ilaa Xaawiya Aadanna ku noolaydeen, haddana ku noolaanaysaan ilaa qiyaamuhu kaco, halkaasaa wada joogtaan. Haddaa isnacab tihiinna, dhibtiinna idinkaa, dhibta naceebkaasi keeno idinka idinku taallaa, waana soo aragteen. Dhibta naceebkaasi keeno idinka ayay idin dhaxal tahay, waana soo aragteen. Waxaynu wax ku barannaabaa ina soo dhaafay 10kii sano maanta, 20kii sano, 30kaa sano ee maanta ka dambaysay faqash. Waxaynu wax ku qaadanaabaa ina soo dhaafay, waxaynu wax ku qaadanno ayaa ina soo dhaafay oo aynu wax ku baranno oo waayo aragnimo ka helo. Waxa weeye dadkani walaalnimo iyo wanaagna dantiisa wey, ceeb iyo colaad iyo kala fogaan iyo isnaceebna ba'iisa iyo baabi'iisa weeya. Intaa haddii la garto, intaa haddii la garto, buus la is odhan maayo, buus la is odhan maayo. Waxaa ka nicmaa ka soo baxaysa, waxaa nicmaa ka soo bixi doonta. Dalkani dal qaniya weeye.
Gobolkani gobol qaniya wey. Shalayta si odayaasha aan ugu wada hadalay, caqabooyin baa hortaagay. Caqabooyinkaa maanta awood uma hayno aanu kulligood ku wada qaadno, laakiin sidii aanu odayaasha ku wada hadalay wax waa ka taataabanaynaa si ay nicmada dalkan taallaa u iib gasho oo ay u tagto caalamka u gasho oo faa'iidadeeduna ay ku soo noqoto gobolka, dib ugu soo noqoto. Waxa aad moodaa inay isnacaybkii iyo kala qaybiskii iyo iska horkeenkii ay weli usii sababta ay usii maqato weli raadkeeda. Waxa weeye hanti maguuraana oo marna xagga martay, marna xagga martay, oo weli arrinkeedii aan la dhammaynin oo aan meel la dhigin. Shirkii u horreeyey halkan lagu qabtay Ceerigaabo waxaa laga qaatay qaraar odayaashii isugu yimi, walow aanan dawladdu berigaa joogin oo aanu markaas wadcigii joogay aanu dan moodnay inaanu ka maqnaano shirkaas oo aanu ka baqannay haddii aanu nimaadno iyadoo oo shirka xasaasiyadii ka jirtay in fadhiista iyo ma fadhiisanayaan aanu fidno ka dhex dhalinno shirkaas. Laakiin shirku talo wanaagsan buu u taliyey. Wax kasta annagu aanu qardoofo ka tirsanno haddaan dawladda nahay, talo wanaagsan oo odaynimo ayuu u taliyey, gobolka u taliyey. Qaraaradu qaatay waxaa ka mid ahaa in wixii hanti maguuraan ahaa ee la kala haystay iyo wixii kale ee dadka ku kala maqnaaba in deg deg loo dhammeeyo. Waxaa taa ka dambaysay in baarlamankeenu guurtida iyo wakiiladuba ay horta shirbeeleedkii Hargeysa lagu qabtay u dambeeyey in isagana guddoon laga gaadhay loo wada dhan yahay in wixii hanti la kala haysto, khusuusan wixii maguuraana iyo wixii kaleba ee lagu kala samri waayeyba, in deg deg la isugu celiyo. Marka waxaad moodaa shalaysa odayaashiina aad baanu mawduuca uga wada hadal. Waxaad moodaa iyadoo aan waxba la diidanayn, labada geesood geesna aan waxba la diidanayn, haddana inay soo baxeen, inay soo baxday arrimo iyo duruuf hor taagan wixii in laysku wareejiyo. Waxaa ka mid ah dhulkii gees kastaba ha ahaadee muddada la haystay adduun baa galay, ceelal baa laga qoday, daaraa laga dhisay, dhir baa laga beeray. Maanta markii la yidhi wareejiya, war dee wixii kharash baa naga galay ee tacwiid wixii naga gashay ma aha dhulkii ma bixinayno, laakiin daba wixii naga galay tacwiiddiisii hanala siiyo. Wixii naga galay meeshii ee kharash ahaa ee maanta ka muuqdaba, ka muuqda dhulkiina ka muuqda, dee hanala siiyo tacwiiddoodii. Erey aad moodo gar weyn. Waxaan marka odayaashii shalayta kuma odhan iyaga ee aan ilaa xalay guddoonsanay inaanu guddi u soo diro dhaxa oo arrinkii dib u eegto. Waxaa jirtay, aan idinku maahmaahay, sheeko qur-aanka ku jirta, qur-aanka kariimkaa ku jirta, oo Nebi Saleebaan iyo aabihii Nebi Daawuud labadaba calayhim asalaam dhex martay. Waid nafashat fii ardi qawmi, waa iga maqan tahay aayaddii. Waxa weeye ari baa galay beer, ari nin leeyahay oo uu ka yar tegey ayaa beer u dhacay, beer beeran oo markaa bislaatay oo maalmaha in la goosto loo diyaar ahaa ayaa arigii galay, gambuu ka siiyey, wuu daaqay, wuu cunay arigii, wuu cunay. Labadii nina, kii adhiga lahaa iyo kii kalea isugu yimi meeshii oo finish oo adhigii dhammaystay oo cunay, beertii cunay. Markaasay labadii Nebi Daawuud bay isula tageen. Inankiisii Saleebaan oo ag fadhiya oo yarina wuu ag fadhiya. Waxaasaa dhacay bay ilahayd, na kala xukun. Beertaydii ninkana adhigiisa galay, dan buu ka siiyey, beer cankaasa bay ahayd, beer wanaagsan bay ii ahayd, berrito ilaa saa dambaan rabay inaan goosto, intaasaan filaayay inay iiga soo go'do, dee la kala xukun, ninkan iga xukun.
Wuxuu yidhi adhigiisii, waar adhigaagii mi waa kan, qaado adhigiisa buuri. Adhigiisii ayuu yidhi qaado, adhigaaga qaado. Nebi Saleebaan oo inan yar oo ag fadhiya oo markaa nebi ahayn inan yar ayaa yidhi, aabo, aniga taasi cadaalad iiguma muuqata buuri. Waata Qur-aankuna uu leeyahay wafahamnaahaa Sulaymaana, Sulaymaan baanu fahamsiinay argartii xalkeedii, Sulaymaan baanu fahamsiinay. Nabigii Nebi Daawuud baa yaabo inankiibu ku jeegto, markaasuu yidhi, maxaa adiga kula xaqa ee aad ku xukumi lahayd? Wuxuu waxaan ku xukumi lahaa ninkan ninkii adhiga lahaa, ninkii beerta lahaa waxaan leeyahay adhigan hayso muddo. Ninkii beerta lahaana waxaan leeyahay muddadaas beertii qaado, adigu beero, maalintay sidii adhigaagu ku cunay ay gaadho ee ay bislaato u yeedh ninkii beertiisiina ku wareeji, adna adhigaagii kaxayso. Sidaasaanu ku xukumi lahaa buuri. Waa dee Ilaahay baa fahamsiiyey, wafahamnaahaa Sulaymaana baa layidhi. Marka maanta guddidan casallaahu an yalhimahu kama alhama Sulaymaan, guddigana bal inay xal maanta aan laga yaabo inaanu inteena badan u muuqan in Ilaahay ku ilhaamiyo inaynu guddi caynkaas oo dhaxa oo raganu soo socnaya in loo soo diro oo ay arrinka ka daba tagaan oo meel walba, beer walba, daar walba wixii la kala haystay mid walba kiiskeeda qaadaan oo ay u joogaan muddo u fadhiyaan oo ay soo dhammeeyaan. Guddigaasaanu u soo diraynaa insha Allah. Waxaanu filaynaa arrinkaa inaanu dabadiisa inuu dabadeeda noqon dhammayno oo ka nasan.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.